Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meebo fidiishaa in meeshay anka tacsiyaasha walaalkii marna saaxiibkii Maxamed Cali, Maxamed Cali Xasan Maxamed Awaliyow Indhagod, lan walba sii suunkasa wasaakay arxanlaawyaal Al-Shabaab ayaan degmada Madiina kiyigeysan. Ilaahay wiinkii waahidkii sabar iyo iimaan hanaga siisa. Meewane tacsii tiiraanyo liida waaye maalintay giyaag Maxamed Cali Xasan meebo qaday kaliya qunsulkii Soomaaliya ee waddanka Masar waqti dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lan firfircoonyo aguhi, lan Soomaalimo jeelyo aguhi, lan gees agyo aguhi. Goobjoogayaal meesha ka dhow yahan may xaqiijiseenay uusa dagaalami cadowga Al-Shabaab. Haddee ul walmasatarta bakoorada wadadi niman askar agyan oo taargad aguhan waa nimanka cadowga Al-Shabaab in gaadma ka dilaan fed kiigeysaan fedkaren, waana ka guulanshida in yigeysan dadka kayna suntaasiyoshmawaaliyaalkii tooyaalka soo aguhan lamaada lan Maxamed dhinaakas laga yigeysi oo usun laga dari lama la reer Madiina agta Daa'uud agyan, Isaaq Daa'uud agyan, Ciroolo Muuse agyan, seediyaal kaliiki agyan aguhan. Runtii meewaane geera ama dhimasho eed eed intaabatiyo agudi Maxamed 5 maalmood ka hor, 8 maalmood ka hor siilaadal kari nambarkiigii meelaw saga heli dhowr maro sii wacay in unuusa kulungna is aragna wuu haddii Ilaahay kuroyowka ballansanuuni tii rabbaankoyti. Ilaahay wiinkii waahidkii hag naxariisa walaalkii meewane kulunkanaw mas-uultowna cadowga Al-Shabaab woo yigaysan Maxamed. Meewane xasuus gaar ahaanado in luhiyna xasuusta Maxamed Cali Xasan in luhiyo meaguudiya 26-dii bishii Julaay, maalintii cadowga Al-Shabaab ay afduubad kareen oo Goof Guduud intay ikhiyaamishan iiga iran dal Ilaahay naga qaad in muddaag murugni meel magaalada duleedka agta Goof Guduud, tuulada Goof Guduud, Baydhabo iyo meelarkeruusa iyo Goof Guduud lama dheer geed abag aga ka yaalla oo reer Goof Guduud isbaarada digsadhaay karen hegos iiga nagan. Maxamed ma in korkooyiya Goof Guduud iyo Manaas lama dhera oo waana jiingidaa Goof Guduud in muuqdin arag kari Goof Guduud ina nakay liinagi erag nagadi markii habadayga dhow jeedan agudi. Ilaahay naxariisa maday buuraw ila jari Maxamed oo baabuurka UD-ga wadada wama in korkooyiya meesha ta in korkooyi hubaal isalaami baabuurka shirkaasoo Maxamed Caliyow Xasan saaranuhi iila hadali. Ilaahay amarkaas inin haddee dhibaato lagu wada maskuur karna, laakiin maa hubiya Maxamed markii dambarka uusa in dhibaato iga dhiidi Maxamed 7 bere boorkari, 7 maalmood waa Maxamed Xasan Cali ina daraadii boorkari mee an boori mee an kullaadi Allah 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 korkasoo ka dhibad fidigaa mee inkishaag waaye lamaada meesha kiigees fidi maanaa hari us afduubkan wadadan meesha kiigees fidi waa way us inshaag fidi waa runtaas iigees fidi la saabsada maak. Laakiin maalintay giya kooxda arraanlaawayaasha Al-Shabaab qulka la dagaalami oo mareeroshi yaa lamadii askar markiisa u dhaween deg deg isa u dhaween maqaayo fadhiyo yiri Maxamed bakooradii oo salabahay ul bakooradii.
Lanqoriqa lambustoodoo bukoorasa la kori malkulmoodo heeshi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay runtii aad iyo aad bay ii taabatay taasi, macnaha dhimashadiisii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ugu tacsiyeynayaa. Maxamed Cali Xasan wuxuu ahaa qunsulkii hore dowladdii Sheekh Shariif waddanka Masar buu ahaa. Nin qaran buu ahaa, nin ummadda midnimadeedii wax badan ka soo shaqeeyey buu ahaa. Saaka ayaa la dilay. Runtii waxaa sharaf ii ah Maxamed asagoo ordaayo inaan la dilin oo asagoo walba koorad ku dagaalamayo. Askartii markii la dilay, walba koorad bakooradiisii yaa ayuu la dhacay nimankii Shabaabka ahaa. Yaa asaga taarget muusan ahayn, makhaayad meesha ku taallu fadhiyay baa layidhi suuqweynaha Madiina. Ilaahay ha u naxariisto. Meesha waxaa kaloo ku dhintay carruurtaydii abtiyeeshoodii oo kala ah nin la yidhaahdo Xasan Dacar oo booliiska Soomaaliyeed ahaa, iyo nin kaloo la yidhaahdo asagana nin kaloo la yidhaahdo wiil yaroo dhalinyaro ah, wiil kaloo dhalinyaro ah oo carruurteydii abtagooda ah oo asagana inuu askari yahay la ii sheegay. Magacyadooda waxay kala ahaayeen raggan: ninka booliiska sirkaalka oday buu ahaa, waayeel buu ahaa, nin ahlu maslax uu ahaa, nin nabadoon buu ahaa. Waa ninkan aad u jeedaan waaye. Allah u naxariisto. Waxaa la dhihi jiray Xasan Dacar ayaa la dhihi jiray. Arxanlaawayaasha Al-Shabaab ayaa meesha ku dilay. Allah u naxariistaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii, u tacsiyeeyo xaaskaygii ugu horeyso Qureex iyo dhammaan carruurtii abtiyeeshood, Axmed Daaci, Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore degmada Madiina. Dhammaantood waan u tacsiyeynayaa. Sabar iyo iimaan Alla naga siiyaan leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilka kalena magaciisa waxaa la dhihi jiray oo askariga ah, waa nin dhalinyaro ahaa, waa ninkan aad u jeedaan waaye. Inuu military ahaa iyo inuu booliis ahaa ma garan karo. Isagana meeshaa lagu dilay. Walaalkay sawir kama aanan haynin, Maxamed Cali Xasan sawir kama hayo. Wiilkan dhalinyarada waxaa la yidhahdaa isagana magaciisii Cali Dahab Muuse Bullaal baa la yidhahdaa. Cali Dahab Muuse Bullaal wax aqoon ah isuma aanan lahayn, laakiin tacsiyada xaaskaygii baa ay soo gaarsiisay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waan ka tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabri iimaan Allah naga siiyo. Reer Aw Aliyow Ilogod meel kastoo caalamka ay ka joogaan, hadduu noqon lahaa walaalkay Nuursan Yare oo igu war dambaysa waddanka Sacuudiga, iyo walaalihiisii Cabdiqaadir oo joogo waddanka Ingiriiska, iyo walaashay in adeertay Safiisan Buurmaadey oo dumaashigeed ahaa Maxamed Cali Xasan, waan u tacsiyeynayaa, iyo gabadha walaashay ah oo aan isla soo kornay, Abshiro, oo ayadana joogto waddanka Maraykanka, Maxamed ahaa in adeerkeed, marna seygeedii hore oo Ilaahay carruur kala siiyey, ayadana waan u tacsiyeynayaa. Sabar iyo maal naga siiyaan leeyahay. Ambasadoorka tii Rabbi ayaa u timid, wakhtigiisii baa dhammaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya maalmahan sidii hore ma ahan, qas fara badan baa dhacay. Laamihii amniga Soomaaliyeed, sirkaalkii magaaladan amnigeeda sugi jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa tii lala dagaalamay bay ahayd. Cadow soo weeraray, dowlado shisheeye oo cadow ah ayaa mar labaad waxay taakuleen, wax walbay la garab taagan yihiin arxanlaawayaasha Al-Shabaab.
In ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurkan la laayo ayaa go'aan lagu gaaray. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, shacabow, Al-Shabaab nafta idinka idinku jirto ayay ku jirtaa. 9 xabadood bay igu dhufteen, dhul isuma dhigin. Intaysan igu dhufanin ka hor waan la dagaalamay, wax walbaana dhex maray. Naftu hal mar bay go'aysaa. Waxaan aada iyo aada ugu xumahay arxanlaawiyaal boqolaalkaas ruux dhexdooda intuu dad ku dilo oo haddana baxsanayo. Arrin Madiine lagu ogaa ma aha. Wax reer Madiina, xaafadda Madiina oo Axmed Daaci seedigay guddoomiyaha ka ahaa, arrin lagu ogaa ma ahan. Waxaan leeyahay walaalkay Cumar Finish, guddoomiyaha guud ee gobolka Banaadir, arrinta Madiina ka dhacday arrin laga aamusi kara ma ahan, arrin laga dabahari kara ma ahan, arrin loo dulqaadan kara ma ahan. Annaga haddaana reer Diinsoor, magaalada keliya oo Xamar oo maanta markii la yidhaahdo beeshii reer Diinsoor oo maanta hantideedii taallo, guryaheeda ay ku yaallaan, yacni waa xaafadda Madiine waay. Xaafadda Madiina amnigeeda in la sugo waa waajib dastuuri ah waay. Mar horeba dhalinyaro madaniyiin bay lahaayeen, dhalinyaro aada u qiimo badan oo geesiyaal baa joogay. Waxaan leeyahay dhalinyaradii markii horeba nimankan la dagaalami jirtay oo madaniga ahaa in la howlgeliyo, in la howlgeliyo waa laga maarmaan waay. Yaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciidamada sida gaarka u tababaran, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugiddaba, walaalayaal shaqadiini Amiir Fahad haddii la bedelay wuu soo laabanayaa, wax yar buu idinka maqnaan doonaa insha Allahu tacala, wuu soo laabanayaa. Waa la tabay, waa la tabay maantayto. Xalay waxaa ka dhacday Fagax meesha la yidhaahdo, 3 naagood ama 3 gabdhood iyo 4 wiilba makhaayad soo gashay. Markaasay calooshii bay buuxsadeen, cuntidii makhaayadii taallay bay wada cuneen, ku dhowaad $60 bay cuneen. Waxay dhaheen ma dhiibayno. Maqaayaddu waxaa la yidhaahdaa, makhaayaddu waxaa la yidhahdaa Dabayaray in la yidhahdaa iskale, magaceedii Dooxa in la yidhahdo malayna, Dooxa Iftiin miya magacaasay leedahay. Makhaayadii intii cunto lagu cunay, bal niman wax booba la arki jiray, nin yacni muxuu ahaa cunto si yacni muxuu ahaa markuu cunto cuno carara la arki jiray. Gaajadu waa cadow, laakiin naago calooshooda dimbiil la eg, caloosha jiwaan, calooshooda jiwaan la eg intay buuxsadeen makhaayad qof leeyahay ay soo galeen oo haddana yidhi lacag ma dhiibayno. Kadibna maleeshiyaad beeleed wacday meesha iyadaa dagaal ka dhacay. Wax magaalada Muqdisho mar dhow ka dhacay maysan ahayn, waa wax la gaarsiiyey waay. Waxaan leeyahay amniga dalka laguma ciyaari karo. Faraka ciyaar futika ciyaar baa ka wanaagsan baa lihi. Waa arrin runtii foolxun waay. Amniga magaalada yaan lagu ciyaarin, magaaladan amnigeeda yaan lagu ciyaarin. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho nabad bay ahayd, saraakiisha ciidanka howlgalkoodii waa laba laabmaa, derbi walba iyo ilbaab kasta waxaa taagnaa nin nabad sugid ah oo aan dadka laga aqoonin ayaa taagnaa. Waa lala dagaalamay. Beesha caalamka weerar nagu soo qaaday, Kenyaan baa weerar nagu soo qaaday, Imaaraad baa weerar nagu soo qaaday. Weerarkooda muxuu noqday? Fahad Yaasiin ha laga bedelo, xilka laga qaado. Yay u soo mareen? Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Yaa loo maray? Ikraan Tahliil. In dal iyo dad iyo diinba loo burburiyo Ikraan Tahliilaa la waayey. Ikraan Tahliil baa saa noqotay. Dalka la burburiyo, dadka ha qaxaan, laamiyada ha la jarto, checkpointiyada Al-Shabaab dib ha loo soo celiyo. Tii bay dhashay. Waa runtii arrin aada iyo aada u foolxun waay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qarannimada idinkaga weynaato qabiilku. Qabiil yaani muxuu ahaa qof maantayto sare waaweyn ku dhistay, horumar ku gaaray, waaba jiraayo qaran dhacay, laakiin tuu la tegi doonaa.
May u taraysaa? Waxba uma tarayso. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, saraakiishii amnigan sugi jirtay ee nabad sugidda, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, dadku waa dadkiini, dalku waa dalkiini. Wax walbo dhac waa dareensannahay, waa loo jeedaa. Si cadaalad ah, xagar la'aan ah, dalka loogu shaqeeyo iyo dadkaba. Maanta meel cidlo ah saddex nin baa nooga dhimatay. Aad iyo aad baan uga xumahay dadka dhintay. Aniga walaalkay, saaxiibkay ayaa ku jiray horay, qunsulkii hore ee Soomaaliyeed waddanka Masar, xaafadda Madiinu deganaa, makhaayad meesha ku taalay buu yani muxuu aha shaaha cabaal iyo fadhi kudir u yimid. Askartii baa marka hore la gaaday, la dilay. Bakoorad buu soo qaatay inuu dagaalamo. Dabare waa dad waalan waay. Dabare cidda aniga aan ka dhashay, ciddaan cid caadiya maahan. Bakoorad buu Shabaab ku weeraray, ulbakoorad ya ulbakoorad buu la dhacay. Ushii ugu horreysay markuu ku dhuftay, shan xabadood baa afka loo geliyey, asaga looma soconin. Ya askartan hubaysan baa la arkaayay. Markaas ushiisii buu la orkay, deg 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 deg, alla qabta hala dilo, qabta hala dilo, qabta hala dilo, wuu ka daba ordaya. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geesi hooyadiis waa gablantay, geesi hooyadiis waa gablantay. Doqonnimadan Dabare waa lagu yaqaanaa. Dabare hadduu masaar wato, hadduu bakeeri gacanta ku haysto, hadduu toorey wato, hadduu wax walba wato, maxaa Dabare looga bixiyey magacan Dabare? Intuu ka yimid? Yaa way isdabraan haddayba dagaal aadaan, waa dad isdabro oo leh makaa cararay, ha iga cararin, way isdabrayaan, xarig bay isku xirayaan. Maxamed Cali wuxuu la yaabay laba nin sarkaal booliisa la diray, shacabkii oo cararayo, keligiis inuu ka soo dhexbao dila Al-Shabaab ay dhalay na Allah sinjigiinu ku yaallo, doofaar doofaar dhashay, gaalo gaalo dhashay, ushii buu ka daba cararay. Haye, bal ninba koorad wato, dad hubaysano bustoolada Makarov wada wato oo asagii bursanayo, Allaan kugu dhaarshee, abaal may u galayaan? Abaal uma galayaan. Ciladaas waa cillad aan leenahay waaye. Dadka Dabare ee ku nool magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, dareenkiinii inaad qabtaan baa loo baahan yahay. Doqonnimada qaarkeedna waa wax loo baahan yahay, hab yaraate maaha. Waqti baa lagu jiraa, dalka cadow baa soo dhex galay, dalka Soomaaliyeed waa lagu shaqaystay. Yah waxaan idin leeyahay, doqonnimadii aada la joogteen Diinsoor iyo dhulka aad ku haysateen ha la imaanin magaalada Muqdisho. Beesha Dabarna intaas hawaan ahaan baan leeyahay. Ciidamada nooc walba ha yeeshaan. Al-Shabaab Xamar rag baa u fududeeya soo geliyey. War ciidanka Soomaaliyeed ayagoo qoryahooda haysta maanta in la dilo waa wakti hora noogu dambaysay, wax mar dhow aan aragnay ma ahan. Sababtoo ah Shabaab bustoolada wato, mid kaloo bustoolada waqta ag taagnaan jiray, dariiq walba la taagnaan jiray, waa la duldhigi jiray. Ya waa hee, markuu qof dilo bartaasaa la dhigi jiray. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaamisaba, warnimo yahow, dhalinyaroy, magaaladan 3000 ama 4000 oo qof baa tihiin say ila tahay, 4000 oo nabad sugid oo magaalada Muqdisho, 4000 oo dhar cad ah, nabad sugid yaa la dhihi, dhar cad ah, 4000 waad ka badan tihiin. Al-Shabaab maanta idinkaa ka badan. Magaalada dilku waa kusoo batay. Indhaha fura, dalkiina dadkiina u shaqaysta. Maanta faa'iidada ugu muhiimsan oo idin dhaaftay, dad waa naga dhintay, laakiin bustooladaha fakaday oo cadowga la baxsaday oo qarankii gacantiisa aysan soo gelin waa arrinta keliya maantayto xanuunkeedii aan dareemayo, waa midaas ayada ah. Maxamed Calina Janatu Fardows Allah ka waraabiyo. Waa geesi aanan dadkiisii indho furnayn, sheegan karin, ka hadli karin, soo bandhigi karin qadiidiisii iyo dadnimadiisii.
Aan adduunyada ay u gudbin karin, laakiin insha Allah inta aniga noolahay, xuquuqda dadka aniga iga dhashay haddii la sheegi waayo, anaa sheegi, anaa u taagan, insha Allahu tacaala. Ambassador Maxamed, Allah u naxariistaan leeyahay. Reer Diinsor waan u tacsiinaya. Walaashay Xaajiyo oo in muddo ah daris aan ahayn, Xaajiye Caliyow Hasan, gabadhii ahilima soofa suuntaasiyaasha, abbaayo, sabar ima Allah naga siisa walaalka now, Ilaahay ha naxariisa. Gacanka xaq darnoo yigeysti, mujaahid oo aguhi walaalka usoo suroora mala yigeesna, asagoo ordaayo dhabarka dambe lagama toogino, sujuudda laga toogtay, asagoo ulba koorad kala daba ordaayo cadowgii raggii Soomaaliya saraakiisha hadlaayay. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sabar ima Allah naga siisa dhammaan reer Diinsor suntaasiyaasha. Maxamed Ali Xasan, Ilaahay hag naxariisa. Ilaahay wiinkii waahidkii oqoomi iyaalkuusa ka tabina, Ilaahay wiinkii waahidkii hana la garab gala, insha Allahu tacaala. Geeri eediyada xanuun badanto alankes oo la hadli warik USA dhali walaashi Abshiro dhashi ismaqalni. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay wiinkii waahidkii sabar imaha naga siisa walaalka now, Ilaahay hag naxariisa araas, Ilaahay mana fidnaasha. Laba riira ay Dirmadow, Soomaali wiin meel kasta rugoogta, Soomaali wiin meel kasta rugoogta suunku taasiyeesha, gaar ahaan daba riira ay Dirmadow, dunida daafaka meel walba ka rugoogta isaga taasiyaasha. Qunsulkii kiikanow oo saakay gacanka xag daran yigeysti, Ilaahay ha naxariis waysiin liihe, insha Allahu tacaala. Iyadoo mahadsantahan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.